Farxad meesha taalo ma jirto walaalayaal. Maamulkan aqoonsigiisu wuu dhammaystiran yahay, waana la aqoonsaday. Keliya ciyaarihiina waxaa imanaya wadahadal baa imanaya, laakiin dad kale maamulku waa baraankii, waa lagu ciyaaraya Dhulbahanto, waxaasi waa been wey. Laakiin maamulku waxaa la doonayaa, waxaa laga naxay sida dardarta lagu socda laga naxay. Dad kolleyba xaasidiina iska jira walaale, waxay idhahdeen horta ciyaaraha dib ugu dhiga. Marka dhammaan ciyaaraha Disembar ayay furmayaan, bishan ay naga xigto labada toddobaad ka bacdi waa laga reebi doonaa, laakiin Jubbaland ba iyaduna diido tiri kama qayb galayno. Marka keliya waxaa ka qayb geli doona Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa ka qayb geli doona. Laakiin ciyaar waxay isku soo hadhayaan shantanaa la isku soo reebay, laakiin way diideen. Lix baa la doonaya, laakiin shantanba waxa iskale isuga inta Hawiya iska leedahay nii sheegaya. Shantan waxa iskale Hawiya ugu badan baan u malaynayaa. Waxa iskugu soo hadhay, Ilaahay kuma cadaaba, Galmudug Hawiye ayaa iskale, Banaadir Hawiye ayaa iskale, Hirshabeelle Hawiye ayaa iskale. Oo kaale Hawiye saddex bay leeyihiin. Galmudug Hawiya iskale, Banaadir Hawiya iskale, Hirshabeelle Hawiya iskale, Koonfur Galbeed iyadu waa niman Raxanweyna. Marka waxaa la doonayay Jubbaland oo Daarooda iyo Khaatumo oo iyaduna Daarooda iyo nimankan Koonfur Galbeed ee maymayga ku hadla ee iyaguna ku abtirsaday Daarood in la soo geliyey ayaa la doonayay. Xaggii Jabartii ay isugu yimaadeen nimankan, waxaa la yidhi Raxanweyntu markii dhan loo riixa la waayey, waxaa la yidhi waa Daarood, ilmo Jabarti bay isku yihiin. Marka waxaa la doonaya saddex Daarooda iyo inay ka qayb galaan saddex Hawiyaa, inkastoo meesha Dirba ka muuqan walaalayaa. Dir maamul goboleedkiisa oo maamul goboleedkan Somaliland weeyaane, iyaguna dhan baan u dhaqaaqayn ee 30 sanno is haysta walaalayaa. Maamulkaasaa Dir kaga soo qaybgeli leh, isaguna maamulkaas wuxuu meel isku ooday walaalayaa. Marka Galmudug oo Hawiye ah iyo Hirshabeelle oo Hawiye ah iyo Banaadir oo Hawiye ah, saddexdaa Hawiye iyo waxaa la yidhi Koonfur Galbeeday day ninku isla ciyaara. Jubbaland markaa way diiday. Koonfur Galbeed iyadana waxaa la leeyahay way ka fadhiisanaysaa ama way diidaysaa, laakiin wararkay soo gaadha waxay sheegaysaa in iyaguna ay raacaan, la doonaya saddexda Hawiye markaa isla ciyaaraan. Waa wax uu doonayo Xasan inuu dadka isku diro, laakiin haddii iyaga laga reebo hal maamul goboleed baa meeshii ka maqan oo lix maamul goboleed baa la doonayay ayaa lagu soo daraya. Puntlandna way diiday, Jubbalandna way diiday. Marka waxaa la doonayaa in la isku dhufto Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kabacdina keliya meesha ay wada ciyaaraan Digliya Midhifleh iyo Hawiye. Wax Daarooda uu meesha ka soo muuqan waayo. Markii hore Puntland baa diiday oo ciyaaraha laga mamnuucay, haddana waxaa laga mamnuucay Daarood baa laga mamnuuco, isaguna Dhulbahantaa. Marka waxaad moodaa Dhulbahante iyo Daaroodkii baad moodaa in nimankan Dir iyo ay Hawiye isku bahaysanayaan oy doonayaan inay cadaabaan. Waa labada ugu sarreeyana weeyaan. Daarood hadduu madaxtinimada madaxweyne noqdo, waa inuu ku-xigeen Hawiye noqdaa. Baarlamaankana waxaa la siiyaa Diligeen Midhifle, waxaasaa la siiyaa oo ku yaaca. Ma garatay? Marka waxay noqonaysaa hadduu iyaguna iska diidaan, saasa uga hadhaysaa. Marka waxaan nii hayaa walaalayaal, wararkaasi iyagoo dhammaystirana waxaad kala soconayseen qaybta TikTok aan ku leeyahay, qaybta Facebook aan ku leenahayna TV-ga Rays Hotel ayaad nagala soconayseen.